Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca duleensiyada caalamka dhan. Xogo waaweyn dhinaca duleensiyada washna qiimaha leen ku bilaabay markaan ugu horreysay. Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waxa ay sheegtay in ay soo dhaweynayso go'aanka lagu gaadhay in la sii daayo xogtii weerarkii argagixisada Sebtembar 11-keedii 2001-dii lagu qaaday daarihii Mareykanka Twin Towerska loola jiray mataanaha ahaa ee ganacsiga adduunka World Trade Center, iyo sidoo kale waxda dhinaca Pentagonka gaashaandhigga dalka Mareykanka ay ku dhinteen 3000 oo qof oo Mareykan ah u badnaa. Sida ay sheegay war qoraal ah oo murtiyada laga soo saaray safaaradda boqortooyada Sacuudiga ee magaalada Washington ee xarunta Mareykanka, waxaa lagu yiri dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia waxay soo dhaweyneysaa in lasoo saaro go'aamada iyo weliba waxyaalaha qarsoonaa ee ku aadanaa hawshaasi. Waxaanan xaqiijinaynaa in dowladda Sacuudi Arabia in marmarsiyaha iyo dacayaadka ka dhanka ee lasleeyahay dowladda dalkaasi xubno ka tirsan ama dowladda ayaa fikir ahaan la ahayd weerarkaasi ama go'aamo ku lahayd ama qarashaad ku bixisay inay yihiin gebi ahaanba wax been abuura oo ka dhan ah, ayaa lagu yidhi xogta sida rasmiga. Waan beeninaynaa sheegashada noocaas oo kale ah si guud, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Intaas waxaa lagu sii daray in dhammaan maamuladii dalka soo maray afarta ahaa ay dhammaantood ay ogaayeen oo markhaati ka yihiin. Waa afartii madaxweyne baa afartii maamul dalka soo maray intii weerarkaasi dhacay, waa kii George Bush, kii Obama oo ka dameeyey, kii Trump iyo kan maanta ee Biden bay ka wadaan. Afartii maamul ee dalka soo maray afartuba inay ka markhaati kacsan yihiin in dowladda dalka boqortooyada Sacuudi Arabia aysan arrintaasi shuqul iyo shaqo toonna aysan ku lahayn, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Dhanka kale, dowladdu Sacuudiga waxay sheegtay in aysan marmarsiyo noqon karin ku filan in shakhsiyaad muwaadiniin ah oo iyagu falalkaasi argagixiso lug ku lahaa oo Sacuudiga u dhashay aan loo qooli karin in siyaasadda dowladda Sacuudi Arabia ay ahayd in dembiyada shakhsiyaadkaasi ay geysteen la yiraahdo idinka ayaa ka dameeyey. Dad badan ayaa aaminsan in xubnihii dhowr iyo tobanka ahaa oo intooda badan haystay dhalashada dalka boqortooyada Sacuudi Arabia ay keentay in Sacuudiga arrintaasi lagu riixo, balse Sacuudiga iyo dowladdiisa ayaa dhowr jeer iska diiday arrintaas in lagu lahaayay. Magaalada Darca ee dalkaasi Suuriyana ciidamada taliska Bashaar al Asad ayaa galay, gaar ahaan magaalada Darca Albaled, xaafadda dhinaca galbeed ee dalkaasi, kadib markii Russia ay ka shaqeysay inay isku soo dhaweyso ciidamo halkaasi ka dagaalamayay oo dowladda diidanaa iyo kuwa rajiimka. Si wararku ay sheegayaan, ciidamada ayaa marmaray goobaha ay markii dambe ka degi doonaan magaalada, ayagoo la sheegay in magaalada dhexdeeda qayb ka mid ay degeen kadib markii ay diiwaan geliyeen, ayaa layidhi, dadka ka agdhow ee aagga degan oo dhan, si ay u ogaadaan in hadhowta weerar lagu soo qaadi karayo in kale. Si kastaba ha noqotee, magaaladan ayaa waxaa degan ilaa iyo 40,000 oo qof, kuwaasoo ilaa iyo sanadkii 2018-kii ku noolaa gacanta ciidamo maleeshiyaad ah oo iyagu diidanaa maamulkaasi. Laakiin haddana waxaa la aaminsan yahay in ugu dambeyn isku soo dhawaansho xoogan aad ay u sameeyeen. Dalka Marokana waxaa ka bilaabatay doorashada heer markaasi baarlamaan ee dalkaasi, waxaana la aaminsan yahay in ururka islaamiga ah ee PJD uu afka ciidda darsan doono, sida ay sheegayaan dadka hordhaca xogta haya dhinaca doorashada. Waxaana loo arka, ayaa layidhi, in xisbiyada isbahaystay ee iyagu dimuqraadiyadoonka ee kale ah RNI iyo xisbiga leeda BAM ay dhammaantood isugu yeedheen inay iyagu kuwa dimuqraadiyiin ah inay heli doonaan codadka ugu badan, kuwaasoo ugu dambeynta laga dooran doono qofka. Inkastoo Morocco waxa weeye awoodda waxa iska leh dastuuriga ah boqorka, hase yeeshee boqorka ayaa wuxuu ra-iisul wasaaraha kasoo doortaa xisbiga ku guuleysta codadka ugu badan ee baarlamaanka, kadibna ra-iisul wasaaraha isaga oo la tashanaya boqorka ayuu magacaabaa golaha wasiirada. Arrintan waxaa loo arkaa arrimaha dhinaca dhaqaalaha ee dalka. Adduunka o dhan dhaqaalaha gariiraya ayaa lug weyn ku yeeshay dalka Morocco. 37 milyan oo qof ay ku nool yihiin ayaa berihii ugu dambeeyay o dhan wuxuu la kulmayay cadaadis aada u xoogan iyo handadaad uga imaanaysa dalka Algeria, oo iyagu ku cadaadinaya inay ka noqdaan heshiisyada hoose ee la galeen wax loo maleynayo dowladda dalka Israel. Dhanka kalena, dowladda kumeel gaadhka ah ee dalka Lubnaan ayaa waxay sheegtay inay heshiis la gashay World Bank ama Bangiga Adduunka si ay u caawiyaan arrimaha dhinaca tabarta ee dalka. Goor sii horeysay ayaa World Bank ama Bangiga Adduunka waxa uu ku dhawaaqay in ay doonayaan in dalkaasi la gaarsiiyo saliid wax lagu karsado ama gaaska dabiiciga iyo sidoo kale koronto, iyadoo laga soo qaadayo gaaska, ayaa la dalalka Jordan ama Urdun saa taqaanid iyo dalka Masar. Wasiirka maaliyadda dalkaasi Raymond Qachar ayaa u sheegay shir saxaafadeed uu la qabtay dhigagiisa dalalka Urdun, Suuriya iyo Lubnaan in ay taasi tahay horumar aada u weyn. Dalka ayaa dhibaatooyin aada u xoogan ay ka taagan yihiin kadib markii siyaasiyiintoodu heshiiye waayeen, islamarkaana ay isku wada cunaduumeen, qirya qirna ay isku yihiin. Hay-adda Human Rights Watch ayaa waxay dunida ugu baaqday in laga joojiyo hubka laga iibinayo dowladda dalka Masar. Human Rights Watch ayaa sheegtay in ficilo aada foolxun ay wadaan dowladda Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi, kuwaas ay ka mid tahay inay dadka cadaadinayaan, kuwo kalena ay wadawadar u dilayaan. Militariga dalkaasi ayaa ku eedeysay in dad eedeysanayaala lagu eedeeyey ficilo argagixiso ayagoon maxkamad la keenin in la toogtay ka hor intaan lasooba gaadhsiin xabsiyada dalkaasi. Dalalka Mareykanka, Canada, dalka UK ama Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayay ugu baaqday inay ka hakiyaan hubka ay dowladdaasi siiyaan, islamarkaana haddii ay sii wadaan hub iibinta ay dalkaasi hubka ka iibiyaan inay noqon doonto inay qeyb ka yihiin gaboodfallada aadka u foosha xun ee halkaasi ka soconaya. Turkiga iyo Masar dhankooda waxay ku heshiiyeen inay sii wadaan wadahadallada iyo weliba talooyinka ay ka gaadhayaan inay sii wadaan isku soo dhawaansho la doonayo labada dal inay gaadhaan. Labada dal ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan doonayay inay meesha ka saaraan madmadowgii iyo weliba dulmaansiyadoodii xumaatay tan iyo intii afgamigu dalkaasi ka dhacay 2013-kii. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kamid ahaa dadkii sida weyn uga soo horjeestay kana dhiidhiyey weerarkii militarigu ay ku qabsadeen talada dalkaasi ee dhiiga badan ku daatay. Si kastaba ha noqotee, wadahadalkii labaad oo ka dhacay magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi soona gabagaboobay maalmo kadib markii uu soconayay, kaasoo ay qayb ka ahaayeen safiirada labada dal ee magacaaban ee weli laakiin aan talooyinka la wareegin iyo ku-xigeenada labada wasiir arrimo dibadeed, ayaa ugu dambeyntii lagu heshiiyey in lasii wado isku soo dhawaanshaha ay ka mid tahay in laga wada hadlo xaaladaha dalalka Liibiya, Suuriya, Falastiin iyo badda Mediterraneanka ee qaybteeda bari. Dalka Turkiga ayaa doonaya in dowladda Masar ay ka noqoto heshiisyo ay la gashay dalka Greek dal ay ka mid yihiin oo kuwa difaaca oo ay doonaysa inay ugu hiiliso haddii Greek iyo Turkiya ay isfara saaraan. Dhanka kalena dowladda dalkaasi Masar ayaa dhankeeda iyadoo doonaysa in Turkigu ay wax ka siiyaan qadiyadda iyo saameynta uu Turkigu ku leeyahay Liibiya oo ah dal qani ku ah shidaalka masaliida ahna dalka ugu badan ee shidaalka ugu faraha badan ee qaaradda Afrika oo dhan soo saara. Guddi iyaguna dhinaca ka ganacsada ama guddiga loo yaqaano guddiga ka ganacsada macdanta ee dalka Suudaan oo dhowaan in badan ku xidhnaa dalka qaar ka mid ah in badan ku xidhnaayeen waa xilligii madaxweynihii hore guddigaasi la sameeyey oo iib gee jiray dowladdu laakiin aqoonsaneed oo iib gee jiray macdanta iyo daimanka dalkaasi laga helo sida luulka ama luulka af Soomaali ahaan, ayaa la sheegay haatan in laga soo daayay xabsiyada dalka Masar oo in badan ay ku xidhnaayeen. Sida uu sheegaya wargeyska The Sudan Tribune, dadkaasi waxaa laga haray lacag gaadhaysa ilaa iyo 8 milyan oo dollar. Hase yeeshee madaxweynaha dalkaasi ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in lacagta iyo saraakiisha la israaciyo sanado badan ay xidhnaayeen. Suleymaan Axmed Markaas oo ahaa ninka isagu doonayay in uu guddigaasi soo furdaamiyo ayaa sheegay inay u muuqato in guddigaasi lacagtoodii ama dhaqaalahoodii ugu badnaa lala haray. Madaxweyne Cabdifatax Al Siisi ayaa dhowr jeer la sheegay in ay dowladda Suudaan ay ka codsatay inay iska soo daayaan raggaasi oo ahaa guddiga dhinaca iibinta luulka iyo fidada dalka, balse markii dambe ay u muuqatay ayaa la yidhi in dowladda dalkaasi ay isbaaro u dhigatay oo ahayd goobaha ugu badan ee suuqa ay ku lahaayeen dowladda dalka Suudaan. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda Mareykanka iyo Jarmalka waxay ku dhawaaqeen inay qaban doonaan shir degdeg ah oo ballaaran oo ay kasoo qaybgeli doonaan 20 wasiir arrimo dibadeed oo dunida ah, kaasoo looga tashan doono sidii loo caawi lahaa ama loogu gurmi lahaa dalka Afghanistan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka Heiko Maas oo uu dhinac taagnaa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken magaalada Ramstein, xarunta ciidanka cirka Mareykanka uu ku leeyahay ee koonfurta galbeed ee dalka Jarmalka, ayay kaga dhawaaqeen in 20 dal lagu casuumi doono. Waxaanu doonaynaa inaanu kala cadeyno in Taalibaan ay nala gasho heshiis si guud iyo in ay ka horeysiiso wax kasta ayaa layidhi xuquuqda insaanka, in ay ogolaato in wadawadayn iyo duulimaadka dunida oo dhan uu ka madax banaanaado argagixisada sida Alqaacida iyo ISI, ayaa lagu yiri warka qoraalka ay soo wada saareen labada xoghaye. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ayaa ku nuxnuxsaday Jarmalka inay muhiim tahay in ay Taalibaan iskala caddeeyaan ama ay ficil wax ku caddeeyaan. Dadka lama eedee karo reer Afghanistan, lamana odhan karo waxaa idi qabsaday Taalibaane iska taga, ayuu yidhi xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay inay saas sameeyaan. Sidoo kalena hadalkaasi hadal lamid ah waxaa ku raacay Heiko Maas oo isaguna yidhi dadka reer Afghanistan in laga tegay oo lagaga dhaqaaqay cidla yaysan u maleynin ee waa waxaan leenahay idinka idinku eedi mayno waxa ay Taalibaantu sameeyeen, laakiin waxaanu kaliya rabnaa in aad noqotaan dad sidooda u madax bannaan oo haddii doonayaan inay dalka ka tagaana ka tegaya, haddii dalkooda joogayaana joogaya, ayuu sheegay. Wararku waxay sheegayaan in shirkan ay kasoo qaybgeli doonaan wadamo badan oo ay kamid yihiin dalalka Jarmalka, Mareykanka, dalalka Faransiiska, Netherlands, Italia, Qatar, dalka Turkiga iyo kuwo kale, kuwaasoo dhammaantood qayb ka noqon doona ayaa layidhi shirkan oo Mareykanka iyo Jarmalku ay gudoomi doonaan. Maqal iyo muuqaal u badnaa doona inuu noqon doono say wararku sheegayaan. Caasimada Kabul waxyaalaha iyo sawirada kale ee kasoo baxaya waxaa kamid ah in Taalibaan ay calankoodii ku xardheen safaaradda Mareykanka ee magaaladaasi. Calanka cad ee uu tawxiidku ku yaalo ayaa la arkayay iyada oo lagu xardhay Afaafka hore ee safaaradda Mareykanka ee ku taalla wadada Axmed Shaah Mascuud, sida ay wararku sheegayaan, waddo magaceeda la dhahayaa. Ninkaasi kamid ahaa ninka wiilkiisu hadeerta uu ka dagaalamaya dooxada la yiraahdo Panjshir. Waxa ay wararku sheegayeen Taalibaan ay antisaas u sameysay inay sugto ammaanka. Mid ka mid ah dadka ilaalada halkaas ka haya ayaa yidhi: "Calankan waxa uu leeyahay awood, sidaa daraaddeedna waxaan rabnaa inaan la bilaqaysan meesha." Dhanka kalena, dadka magaalada ayaa waxaa lala dhex maray maqal iyo muuqaal hadal ah, waxaana la weydiinayay ammaanka, waxaana dad badan ay ka mahad celiyeen in ammaanka magaaladu uu aada u soo adkaaday kadib markii mooryaantii magaalada ee dadka telefoonada ka dhici jiray iyo kuwo kaloo qowleysata ah dhammaantood xabsiga loo taxaabay. Waxayna sheegeen in habeenkii xilli dambe xitaa ay dadku ay qulqulaan, iyadoo amnigu 100% uu yahay, sida uu sheegayay mid ka mid ah dadka oo lala tiigsaday codbaahiyaha microfoonka. Dabashana qiimaha badan intaan ku joojiyo tan arki doona.